Shirkan oo u dhexeeya guddi hoosaadyada Golaha Wakiilada Somaliland iyo sidoo kale shirgudoonka, xogayaha iyo waaxyaha kala duwan ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaana muddadii u socday shirkaasi lagaga wada hadlay dardargelinta shaqada guddiyada Golaha Wakiilada iyo sidoo kale qorshayaasha Golaha Wakiilada ee 2024-ka. Markii soo dhammaaday kulankaasi, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, waxaana uu ku dheeraaday islamarkaana uu sharaxay waxyaabahay ka wada hadleen guddiyadaasi.
Waxaa noo soo gabagaboobay shir 2 maalmood soconayey oo ay shirayeen guddoomiyaasha guddiyada iyo shir guddoonka iyo xogayaha iyo tiim ka mida shaqaalaha golaha. Sidaa ka warqabtaan, 28-kii bisha labaad 2024 ayaa shir guddoonku isku shaandhayn ku sameeyey guddi hoosaadyada golaha wakiilada, taasoo ay xildhibaanadu iyagu isdoorteen. Markaa guddoomiyaashii cusbaa ayaanu shalay iyo maanta labadaba shir uga qabanay xafiiska. Shirkaas wuxuu daaranaa marka koowaad isbarasho, maadaama ay guddoomiyaashu ku cusub yihiin, ay cusub yihiin shaqada, inaanu dee isbaranno oo soo dhaweyno. Marka labaadna waxay ahayd xilgudashada guddiyada oo ay ka dhalanayso xeerarka yaalla golaha, guddiyada ay khusayso, mas-uuliyiinta ama wasaaradaha ay guddi waliba wada shaqaynta leeyihiin. Arrimahaas runtii ay xogeyaha ayaan uga mahadnaqayo agaasimayaashiisa ay si fiican usoo diyaariyeen ayaanu ku wareejinay. Waxaana kaloo ka kulannay habraaca guddiyada oo ay ka dhalanayso in guddiyada la yimaadaan qorshe howleedka 2024, guddi waliba gaar u kulanto, qorshayaashooda iyagoo haya wasaaradaha ay la shaqeynayaan iyo xeerarka u yaalla iyo qorshayaashooda, inay markaas ay usoo gudbiyaan shirguddoonka si loo waafajiyo qorshaha guud ee 2024 ee uu galuhu leeyahay haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa kaloo la isla qaatay in la dadargeliyo golaha shaqadiisii. Goluhu runtii waa golo siyaasadeed. Xildhibaanadu waxaad moodeen ay siyaasaddii aada ugu milmeen, arrintii guud ee ay u dhaarteen ee qarankii iyo wax wada qabsigii iyo hawshii guud xoogaa. Marka ti oon dee siyaasadda goluhu aan laga tanaasuli karayn, raggu siyaasiyiin, haddana waxaa la isla qaatay oo la isku wacyigeliyey in danta qaranka la hormariyo, qaranka loo shaqeeyo, shaqadana la dardargeliyo, guddiyaduna shaqeeyaan. Intaasna runtii waanu isla qaadanay. Wuxuu ku dhammaaday jawi isfaham ahoo aad iyo aad u qiimo badan oo aanu kulamo dambena ku ballannay. Waxaanu isla qaadanay si joogta ah shirguddoonka iyo guddiyadu ay u kulmaan oo guddida howluhu ay u kulmaan si loo aramiyo sidii aanu hore ka howlaha badan ee qaranka u yaala, hadday tahay matalaadda shacabka, hadday tahay xeerarka, hadday tahay la xisaabtanka, sidii loo dardargelin lahaa inay noqdaan guddiyo ay noqdaan kulamo runtii joogtaa la yeesho. Waxaan ku ballanay kulan dambe haddii Laha yihahdo. Waxaanu diyaar u yahay goluhu wax kastoo danta qaranka inuu si fudud uga shaqeeyo, xataa hadday kalifayso muddada fasaxa in la yimaado oo shaqooyin la qabto. Runtii waanu ku ballanay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa guddoomiyaasha guddiyada iyo xogeyaha iyo agaasimayaasha runtii oo iyana shaqo fiican qabtay, qoraal fiicanna soo diyaariyey. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kolku intaas u daranaa.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.